Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo tababar u soo xiray ciidamadii la dagaalgeli lahaa Al-Shabaabka ka dagaalamaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warar dheeraada ayaan, daawadayaal, idiheena halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday in la difaaco Itoobiya oo laga xureeyo Al-Shabaabka iminka ku duulaya ee dagaalka ku qaadaya. Waxa ay tani ka dhigan tahay ayaa, daawadayaal, barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Xamse Cabdi Barana waxa uu wacad ku maray in uu la dagaalami doono Al-Shabaab, balse waxa uu tibaaxay in uu soo horumarinayo golihiisa wasiirada. Saacadaha soo aadan ayuu ku dhawaaqayaa, waa uu magacaabayaa. Wasiirada uu magacaabayana waxaa lasoo warinayaa inay yihiin wasiiro tayo leh oo dalka samata bixin kara, dagaal adagna ku qaadi kara Al-Shabaabka dhibaatada culus ku haya shacabka Soomaaliyeed. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Daawade saaxiib, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku horeynee, weli waxaa halkiisa dagaalka culus ee u dhexeeya Liyu Booliska Soomaalida, markaasi waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo sidoo kaleba Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiray saraakiil ka soo baxday Turkisom, waxaana saraakiishan iyo sidoo kaleba ciidamo kale la doonaya in ay la diriraan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana muddooyinkii lasoo dhaafo waxay kordhisay weerarada ay ka geysanayso gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba dalalka deriska laha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tababar usoo xiray dufcadda afraad ee leyli sargaal iyo dufcadda shanaad ee leyli saraakiil xigeen ee ka baxa dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom. Madaxweynaha oo uga mahadceliyay dowladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadkii 2015-kii ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u dhiska, qalabeynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda amniga dalka. Hirgelintii dugsigan waxa ay bilow u tahay in waqti dhow aan gaarno in aan si buuxda gudaha dalkeenna ugu tababaranno ciidankeenna. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta, walaalaha iyo qoysaskay ka soo jeedaan saraakiishan iyo kuwii ka horeeyeyba ee halkan ka bixi jiray in ay u ogolaadaan ubadkooda ku biiridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo bandhigay khudbadda uu jeediyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ahmiyadda uu siinayo in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatada argagixisada, lana xureeyo deegaanada ay kasoo maleegayaan falalka guraacan ee kasoo horjeeda dowladnimada iyo qiyamka suuban ee diinteenna suuban ee Islaamka. Dhankooda, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ayaa soo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayaan cududda iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo gutay dhaarta dastuuriga ee la xiriirta inay difaacayaan dalka, dadka, diinta iyo calanka Soomaaliyeedba. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Maxmed Yilmaz, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guutooda waa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay iminka horkacayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay dooneysaa in ay cirib tirto oo ay meel cad uga soo horto dagaalka Al-Shabaab, waxaana ay dooneysaa in Al-Shabaab ay ka masaafuriso gudaha waddanka Soomaaliya.
Qeybaha ay ka haystaan guud ahaan dalka, sida gobolada dalka ay iminka gacanta ku hayaanna laga xureeyo oo halkaasi gacantooda laga wareejiyo. Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo fara badan, kuwaas oo nabad ilaalin u jooga. Waxaa qaarkood ay yihiin kuwo ka socda wadamada deriska nahay sida Kenya iyo sidoo kaleba Etoobiya. Intooda badanna waxa ay Soomaaliya u joogaan sidii Al-Shabaab kaga saari lahaayeen gobolada ay dalka ka joogaan amaba ay ka haystaan. Midowga Afrika ciidamada ka socda ayaa sidoo kale la doonayaa inay si toosa iminka u gudagalaan shaqooyinkooda ay Soomaaliya u joogaan. Ciidamada ATMIS la yidhaahdo oo horey loo oran jiray AMISOM ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwa dadaalo xoogan wada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya in markaan dowladiisa ay dagaal geliso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Xasan iyo Xamsa oo isgarabsanaya ayaa laga doonayaa inay ka gungaaraan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana ay sameeyaan wax kasta oo karaankooda ah oo lagu ciribtirayo kooxdan dhibaatada xoogan ku haysa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu kusoo baxay doorasho dalka ka dhacday 15-kii May sanadkan 2022, waxaana Xasan uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee mar kale talada dalka kusoo noqda. Taariikhdaas isaga oo keliya ayay u qoran tahay, waana madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dadka ka faalooda arrimaha ammaanka ee Soomaaliya ama arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto khibrad siyaasi ah, uuna horey ugu soo xukumay dalka, Villa Soomaaliyana uu kasoo shaqeeyey, markaana khibradaas iyo sidoo kaleba khibrado kale uu soo kororsaday uu wato, uuna ugu adeegi karo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la tibaaxaya in uu cilmi fara badan kororsaday intii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ka talinayay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh dowladiisa waxaa ugu muhiimsan dagaal in lala galo Al-Shabaab, waxaana iminka la warinayaa in dagaalkaasiba uu iclaamsan yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna u diyaarsan yihiin inay dagaalkaasi galaan, si weliba oo uu dagaalkaasi noqdana ay ka libin keenaan. Guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u soo hoyaan qarankooda ayaa ka dhigan mid waxtar u leh shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad. Al-Shabaab waxay go'doomiyeen shacabka Soomaaliyeed gobolada dalka ku sugan, kuwaas oo abaar ba'ani iminka ay la circirayaan, waxaana ay Al-Shabaab u diideen dadkaas in la gaarsiiyo gurmad iyo sidoo kaleba gargaar. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dhiban in halkaasi ay ka dejiso gurmad ay ugu talagashay dadkaasi ay abaaruhu sida baan u saameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamsa ayaa iminka waxay doonayaan si loo gudagalo dagaalka Al-Shabaab in lasoo dedejiyo dhismaha xukuumadda Xamsa. Waxaa heer gabagabaa maraya wadahadaladii ugu dambeeyay ee madaxda sare ee dalka ay ka yeelanayaan dhismaha xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare ayaa muddooyinkii u dambeeyey kulamo la qaadanaya waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu kala hadlayay xukuumadda cusub ee lagu wado in lasoo dhiso toddobaadkan gudihiisa. Xamse Cabdi Barre oo ay horey uga dhammaatay muddadii xeroosaadka golaha shacabka xaqa u siinayay in ra-iisul wasaaraha uu kusoo magacaabo xukuumaddiisa ayaa hadda haysta 4 maalin kadib markii loogu daray 10 cisho oo dheeri ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira hadda kulamadii ugu dambeeyey ee lagu soo dhisi lahaa xukuumadda cusub ee la wareegaysa talada dalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto dowlad goboleedyada, wuxuuna u qaabilayaa qayb qayb. Ujeedka kulamadan ayaa sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa golaha wasiirada lasoo magacaabayo oo codkooda kalsoonida ay u siin lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in kulankii xalay ee madaxweynaha iyo xildhibaanada laga soo doortay Galmudug aysan kasoo qaybgelin xildhibaanada golaha shacabka ku matala beesha Murursade. Sida ay sheegayso xogtan, xildhibaanada beesha Murursade ayaa saluugsan xulashada madaxweynaha ee xubinta golaha wasiirada ku matali doona beeshaas, oo sida ay sheegeen aan lagala tashan.
Wasiirka beesha Murursade ayaa la filayaa in la siiyo xildhibaan hore Xasan Macalin oo ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka ugu dhow madaxweynaha, qaybna ka ahaa ololihii loogu doortay madaxweynaha. 4ta maalin ee soo socota ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaare Xamse uu kusoo magacaabo xukuumadda la wareegta talada si looga baxo xilgaarsiinta. Guud ahaana daawadayaal, inaga intaa barnaamijkii aa kala socoteen Madasha Wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.